ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Madrasadda Alfalaq ee magaalada Burco ayaa munaasabad ku maamustay dufcaddii saddexaad ee wax ka baratay madrasadaasi. Ardaydani oo tiradoodu ka koobnayd 16 arday oo isugu jiray arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale kuwa ijaaso ka qaatay tajwiidka. Munaasabadda ardaydani lagu xafladinaya waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa munaasabadda iba furay maamulaha madrasadda, Cali Xasan Cali.
Mar haddii waxaa weeye xaflad la qabtay, macnaheedu ma aha Qur-aanka waa dhammaaday, ma aha. Waxa weeyaan waa bilow weeye. Hambalyo ayaan leeyahay ardada. Waan runtii ardada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guusha aad gaadheen. Waxa weeyaan sii labalaab insha Allahu taala kordhiya. Wuxuu kooban yahay markasku qayb lagu barto yani akhrinta iyo qoraalka, alkitaaba walqiraa'a, iyo qaybta Qur-aanka, iyo waxa weeyaan qayb dadka waaweyn ah, waxa weeyaan oo tasxiixa iyo hadday tahay kutub la dhigayo inta markaas uu leeyahay. Insha Allahu tacaala sanadkan markaska waxaan doonaynaa inaan kusoo kordhino qodobo muhiim ah oo runtii ay gaar insha Allahu taala noqon doonto waalidiinta ay gaar u tahay, oo runtii ay ka mid yihiin inaan insha Allahu tacaala dhowaan aan doonayo inaan daahfurno qayb dadka waaweynaha weli waalidiinta ka mid ah, ayagana insha Allah inaan jaanis aan siino, jaaniskaasoo weliba waxaa weeyaan noqon doono mid bilaash ah waalidiinta, oo waxaa weeyaan aan doonayno inaan barno alkitaaba walqiraa'a. Intaa markay ay gudbaan muddo yaroo kooban, waxaan doonaynaa inaan insha Allahu tacaala tafsiirka Qur-aanka laba jus, jus Tabaarak iyo jus Cama, xifdan wa fahman wa tafsiiran, inaan insha Allahu taala aan siino. Oo intaan waxaa raacaya maadooyinka muhiimka ah sida fiqhiga iyo xadiiska iyo caqiidada iyo tajwiidka. Ayagana insha Allahu tacaala jaaniskaasi waxaan siinaynaa waalidiinteena khaaska ah oo runtii waxaa weeyaan mar kasta na garab taagan. Insha Allahu taala jaaniskaasi ayagaan insha Allahu taala u ballan qaadaynaa.
يتقدم مركزنا المبارك مركز الفلق للتعليم والتربية بخالص الشكر والتقدير لكل من شارك وساهم ودعم هذا الحفل، سائلين الله أن يجزيهم خير الجزاء.
Tacliintu haddii aanay jirin tacaddi sow maaha. Tiknolojiyaadka aragtiin lagu taxaashaayo waxaa aaladda joogtii nolosha kaabaya, aqoon-yahan jaamiciya hiigsado helay.
في خمسة من بعد عشر رمسها، في كلم هذا البيت قد ضممتها، سف ذاتنا كم زاد شخص قد سما، دم طيبا ست في التقى ضع ظالما.
Waa nicmo weyn in iyagoo yaryar Qur-aankii qaarkood ay maaragtay dhameeyeen oo xifdiyeen, qaarna kusoo daba jiraan. Ilaahay kuwa dhameeyeyna ha u dhammaystiro, oo kuwii ku sugnaada ha ka yeelo, kuwa kusoo daba jirana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo iyagana ha soo gaarsiiyo.
Waxaa mudan inaynu u mahadnaqno oo aynu bogaadinaynaa maamulka gacanta ku haya markaskan, Markasulfalaq, ardada soo saaray ee maantana isugu kan yeedhay, juhdigii ay geysteen maamul iyo macallimiinba Ilaahay waxaynu ka barinay in Ilaahay ka aqbalo.
Malcaamadda deris baanu nahay, waanaan booqday oo maalmaha qaar baan tegey. Waa madrasada aad u qurux badan, maasha Allah, macallin wanaagsan iyo macallimiin wanaagsan baa ka shaqeeya.
Anigoo ka mid ah waalidiinta dhammeeyeen Qur-aankood ardaydu, oo ay ku jirto inantaydii Saa'ima Ibraahim Maxamed Ibraahim, dhammaan ardayda oo dhan waan u hambalyaynayaa, waalidna waanu wadahay. Marka ugu dambaysa waxaan u mahad celinayaa macallimiintii la soo dadaalay.
Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynaya waalidiinta, siiba hooyooyinka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay samaynayaan, aad baan ugu hambalyeynaya. Macallimiintana waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, kitaabka Ilaahay baad dadka baraysaan.
Madarisadan Falaq Ilaahay hainoo barakeeyo. Caruurta maanta Qur-aanka inoo dhammaystayna Allah inoo xifdiyo, ha inoo barakeeyo.
Alfalaq maamulkeeda Sheekh Cali iyo macallimiintaba aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa.
Aynu u hambalyeynaynaa, u baarigaynaa oo u xafladaynaynaa ardayda qalin jabis, qalin bedelatay ee Qur-aanka xifdiyey.
Waxaan Qur-aanka ka xifdiyey Oo Qur-aanka i xifdisiiyey, gallad gaara iyo abaal gaarana igu leh, Macalin Cali Xasan Cali, maamulaha markiska Falaq. Maanta waxaan idin hortaaganahay noloshu iyadoo intii hore ka ballaaratay.
Maantana waxaynu joognaa goob Qur'aan lagu baranayo. Waa goob Ilaahay tabaaraka wa tacaala karaameeyey. Waxay runtii mudan tahay in sha'nigooda la weyneeyo ardayda Qur-aanka baranaya.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardayda maanta aanu guddoonsiin doono arday ardayada ka mida amba ardayda ugu dadaalka badan, insha Allah, hadiyad.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.